Lama arkayo on soma. Ah, okay, bes waa dhan yihiin bes. Wax reflection oo gadaal ka imaanaa ma jiraan. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. War saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay safar aan shalay galab uga soo laabtay deegaan doorashadeyda ee dowlad goboleedka Galmudug oo qaatay 10 maalmood. Safarkaas oo aan ku tegey, ugu tegey deegaanka ku gaaray, wuxuu ahaa safar aan ku gaaray magaalada Cadaado, deegaanka Xinjilab, deegaanka Gidhays, deegaanka Baxdo, caasimadda dowlad goboleedka Dhuusamareeb. Waxaan sii maray dhul kale oo aada u ballaaran oo u dhexeeya Saddex Higlo oon ku degay iyo dhulka aan sii maro Galinsoor iyo Bandiiradley iyo Dagaari iyo ilaa Gaalkacyo aan ka gaaray. Waxaan rabay marka inaan ka warbixiyo safarkayga oo lahay laba muhiimadood. Muhiimadda koowaad waxay ahayd in aan la soo tashado deegaan doorashadii la iga soo doortay, dadkii aan ku matalayay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaad ka warhaysaan dad badan oo ka mida mararka qaar aan arkaa oo hadlayoo leh dadkani Soomaalidu deegaan doorashada iyo qabiilku waa isugu mid, oo dadka degmooyinka sida ay u degaan iyay deegaan doorashadooduna u tahay. Marka ceeb ma ahan inuu qofku sheego dhulkii uu matalayay, leannahu baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu fadhiyaa 4.5. Marka inaan la soo tashado aaraada ay ka qabaan waxqabadkii, meelaha wax marayaan, taas qodob bay ahayd. Qodobka labaadna waxay ahayd in aan mashaariic qodobkaas weheliye oo quseeya deegaan doorashadeeda, waxay ahayd howlo horumarineed oo aan ka kaashanay hay'ado kala duwan iyo institutions kala duwan oo aan deegaanka ka fulinay muddadii lasoo dhaafayna in aan soo furo, kuwa cusub oo ay danaynayaanna aan ka soo qaado warbixintooda si ciddii danaynaysa aan ugeeyo ugu geeyo. Waxaan marka aada iyo aada ugu mahad celinayaa marka koowaad soo dhaweyntii ballaareed ee deegaanadaas oo kala kulmay, aan kala kulmay aniga iyo wafdi ila socday runtii, oo ah isla dadka aniga soo doortay, haweenka, dhalinyarada, culimmada iyo dhammaan dadweynaha reer gobolkaas. Waxay muujiyeen runtii sida ay ula dhacsanaayeen howlaha aan qabanay iyo sida ay u rabaan inaan horay usii soconno. Waxaan u qaadanaynaa soo dhaweyntiina, walaalayaal, waxaan u qaadanaynaa inay ahayd shaqada hore usii wad, uma qaadanayna inay ahayd waxaan aan meesheedii ku istaajino. Sidaan idiin sheegay, deegaanada aan shaqada ka qabanay waxay ahayd ceelal biyoodyo laga hirgeliyey ilaa saddex gaaraya oo deegaanka laga hirgeliyey, iyo solar systems oo la saaray, iyo contribution kaloo waxbarashada iyo caafimaadka iyo deegaanadaas aan ka qayb qaato, ayada aanan ka ahayn major ama qofka ugu weyn oo hadda contributionkaas iska lahay runtii. Marka qaybtaas koowaad waxaan rabay oon soo arkay, dadku waxay aada iyo aada ugu bislaayeen dowladnimada, dad aada ugu diyaarsan oo isdiyaar gareeyay ahaayeen. Mathalan deegaanada aan tagnay waxaan kusoo aragnay dad ayagu iskoolada dhistay, dad ayagu isbitaalla dhistay, dad ayagu qaar jidad jaya oo dee duruufaha aada aragtay ku dhistay yay ahaayeen. Deegaanada dabcan waxaa ka jirta caqabado waaweyn oo horumarineed. Hay'adaha internationalka iyo kuwo badan oo localka ah oo magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ku qanacsan weli deegaanada ma gaarin. Caqabadaha ugu muhiimsan oon isleeyahay inaan qayladhaanta usoo qaadayna waxay yihiin oo horumarin waa inay yeeshaan, wax waa inay kala horeeyaan. Waxaan kula tali lahaa dabcan laanta fulinta ee dowladda in la muhiimadda la siiyo biyaha, jidadka, adeegyada bulshada. Waxaad dareemi kartaa oo qofku uu dareemi karaa ceelasha qaar oo aan tegey meel isku wareeg 40 kilomitera Inaan ceel oolin. Marka adiga ka soo qaad wiilka ama gabadha ama hooyada ku dhashay xalay meel 40 kilomitr ay biyo u jiraan, sida uu muuqaalkeedu u yaallo, bal adigu malmalay sida ay u taallo. Nimcada ay dadkan deegaanada degan iyo dhulkan hor noloshu ay macquulka ka tahay, waa horumaray asaga ruuxiisa ma dhihi karne, sida ay fikradda ay ka haystaan biyaha iyo fikradda dhulkaas biyaha looga haysto aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Baahida koowaad oon marka dareemaya waxay ahayd biyaha. Baahi labaad oo waxaa jirta hadda naloona soo sheegay, qaarna aan bilownay. Waxaan mahad celinayaa jaaliyadda reer Cadaado ee dibadda jirta ee ballan qaaday inay ay qeyb ka qaadato, iyagoo anigana ila tashanaya, isbitaal qeybta yaroo hooyada iyo dhallaanka ee degmada deegaanka Gidhays in ay horumarintiisa ka qayb qaataan. Deegaanka waxaan kusoo arkay dabcan baahiyadaas tirada badan leh. Waxaan ka qori doonaa warbixin oon u gudbin doono xukuumadda, baarlamaanka, ogna aan sii doono ciddii kaloo danaynaysa oo dalka, hay-ada ama ha ahaato ama cid kale ha ahaato. Dabcan waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo meeshaas markay marayso aan kusoo khatimo qodobkaas koowaad oo ah baarlamaanku ma lahan wax loogu talagalay xildhibaanku inuu amaba ku safro ama deegaan doorashada ku hormariyo. Waxaan ku talin lahaa haba yaraatee in la bilaabo inuu xildhibaanku yeesho miisaaniyad dhaqdhaqaaq oo loogu talagalay uu deegaanka ku tago ama mashaariic yaryar oo horumarineedna uu deegaanka uga fuliyo, liannahu miqyaaska hadda dadka aan ka arkay, dadka Soomaaliyeed waxay aada iyo aad ugu mashquulsan yihiin oo iina soo weydiiyaan, hambalyadoodana aan ka dareemaya inay rabeen in wax la qabto. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego saaxiibada xildhibaanada aanan qoortooda ka furto. Dee xiriira oo gooni oo aniga lahay iyo saaxiibtinimo aan lahay iyo anigoo awal arrimaha bulshada kasoo shaqayn jiray wixii aanu isticmaalay markii laga tago, dowladda iyo baarlamaanka aan ka tirsannahay wax miisaaniyad oo loogu talagalay in deegaanada lagu hormariyo ma jiraan. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego xildhibaanadu waxa ay soo qaadeen oo adinka aan idin soo gaarin ma jiraan, wixii aanba oolin. Laanta fulinta ruuxeeda ku eedeyn maayo, laakiin waxaan leeyahay aan qorshayno sidaan si dhaanta, leanno xildhibaanku waa wakiil, waa representative cidda uu matalo. Hadduusan waxba tari karin, dee waxaa hubaal ah 4 sano kadib in colaad un bis ay abuuran tahay. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay maxaa noo qabatay? Laakiin de maxaa noo qabatay waxaa ka horeysa meesha uu wax ka qaban lahaa ruuxeeda meeshu ma taalo. Marka maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Mahmaadii ayadaa igu soo dhacday runtii. Deegaanka waxaa ka jira colaad runtii labadiisa dhinacba, dhinacan Hiiraanna waa ka jiray, dhinacaas Galguduud iyo kor oo dee Cabidwaaq iyo meesha la yihahdo, ayaanan dhihin Cabidwaaq, Kaxandhaale iyo Dacdheer yuu ka jiray. Marka iyada ruuxeeda baaqyana waa jeedinay, haddana waa ku celinaynaa in Ilaahay uu qaboojiyo, dee dadkuna colaadana ay iska yareeyaan oo duruufahooda dhaqaale iyo duruufahooda iyo diinta iyo dhaqanka iyo waxa hadda saamaxaya colaadda anugu ma arag. Waxaa soo hartay marka intaas waxay ahayd arrimaha horumarinta. Dabcan baaqaas waxaan u jeedinayaa dadka deegaanka u dhashay, dadka Soomaaliyeed wax haystee danaynaya inay dadkooda wax la qabtaan, dowladda, hay-adaha, cid walba. Deegaan aada iyo aada runtii hadda diyaar looga yahay in horumarinta uu aqbalo. Deegaanka aan maray, Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo 200 oo kilomitr wax ku dhaweeye. Halkaas waxaan u aaday ilaa 90 kilomitr bari Cadaado oo jidka Hobyo la aado. Halkaas waxaan u aaday ilaa 40 kilomitr, dhul ka badan oo ilaa Cabidwaaq, Balanballe laga gaaro, ilaa Hobyo laga gaaro. Dhulku waa ammaan. Wuxuu u baahan yahay mashaariic horumarineed oo waaweyn, waana meel laga shaqayn karo runtii. Safarkaygaas marka hal wejigiisa koowaad dabcan deegaanka aan mataloon deegaan doorashadeyda intaas waa ka badan yahay. Safarkayga xigaa wuxuu noqon doonaa Hobyo ilaa deegaanadaas Ceelhuur ilaa dabcan Xarardheere. De waa jeclaan lahaa, laakiin hadda duruufaha ka jira iyo nimanka Shabaab oo haysta darteed ma tegi karno. Ilaa Afbarwaaqo, ilaa dhulkan, dhulku dhan deegaan doorashadeena weeye. Safarka soo xiga ruuxeedu meelihii kaleo duruufuhu ay noo saamaxaan oo dadkii ay naga danayaanna waa u tegi doonaa haddii ilaa yidhaahdo.